Salaamu calaykum saaxiibayaal, sporti maxaa ka cusub? Isku aadka Champions League mar kale, Jose Mourinho iyo Porto iyo naadiga Madrid. Maantay isku aadka Champions League iyo wararka macallimiinta. Pep oo maanta ka sheekeeyey waxaysay u daawanayeen kulankii Madrid iyo FC Porto iyo cabad ka baxayta xidigaha Man City. Michael oo maanta ka hadlay in uu ahaan jiray mid daawanaya soo jiro 15 jir Pep Guardiola, isagoo barbarka xidigaha KDB iyo Martin Odegaard. Arsenal ka dhab way haatan. Alvarez macallin Liverpool hadlay, kan Man City hadlay, kan Manchester hadlay, kan Blue hadlay, kan Barco hadlay. Saaxiibkiisa soo saara leeta Globina ilaa sheerta waa ogtihiin, maba kusii fogaaninaba. Champions League kulamada isreereebka kulanka ugu macaan Madrid iyo FC Porto, laakiin aamin markaan Porto intii la garaaco xitaa shan looga adkaanaya. Waa Madrid, waa Real oo caraysan, waa Real oo xanaaqsan, lagana yaabay in dhacdo again. Waa tii Pep, waa tii Jose Mourinho uu soo garaaca isbuucan Real Madrid, uu xitaa ku maasaday macalinkii ku maasaday kor la cayaarin, kadib ay ka badiyeen, kusii maadsaday xitaa wiilkiisa wuxuu ahaa mid ase u diray goolka inuu galo. Hadda mar kale waay ama waa israaci kartaa oo mar kalaa laga reeba Madrid isreereebka Champions League, ama way xanaaqsan yihiin, way dilayaan, wayna garaacayaan naadiga kubadda Lisbon, Benfica. Hadda kooxaha soo aadayaan Chelsea iyo Barca, markas waxay sugayaan kooxaha PSG walaa Newcastle walaa Olympiacos, Monaco. Micnaha wixii soo baxo waxay ku dhacayaan kooxahaasi, halka Club Brugge iyo Galatasaray, Juventus Arsenal sugayaan kooxaha Liverpool iyo Spurs, halka Madrid iyo Inter Milan iyo Benfica ay sugayaan kooxaha Lisbon iyo Man City, halka Dortmund iyo Olympiacos, Atalanta iyo Leverkusen ay sugayaan kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich. Micnaha kuwaan markay soo cayaaraan, kuwaad ciyaarayaan, kuwaan waa taagan yihiin, waa shaqaysteen, waa fadhiyaan. Markii kuwaan isku dhacaan ee soo cayaaraan, is soo dilaan, lasoo kala adkaado, kadib le waayaba. Marka maanta waxaan sameynaya isku aadka Champions League, kulanka hadda ugu xamaasta badan waxa uu noqon karaa kaliya kulanka Porto iyo naadiga Madrid. Dhinac kaleeto, wararka macallimiinta, maanta waxaa hadlay Arteta. Horta Michael wuxuu leeyahaaba waxaan daawan jiray oo aan aqaanay tan iyo, wuxuu leeyahaba, marka aan jiray 15 sano Pep Guardiola. Micnaha wuxuu leeyahaba waxaan aqaanay Pep anigoo jiro 15 sano. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa guuleystay markuu ahaa macallin iyo markuu ahaa maamulo iyo markuu ahaa ciyaartooyba. Micnaha haddana wuxuu leeyahaba waxaynu ku xifaaltamaynaa horyaalka, xanashada horyaalka. In la yidhaahdo Michael hadda wuxuu yahay master, ha iloobin Michael wuxuu kasoo shaqeeyey Pep Guardiola. Haddana wuxuu leeyahaba waxaan aqaanay tan iyo, wuxuu leeyahay, caruurnimadeedii anigoo jiro 15 sano Pep Guardiola. Haddana wuxuu leeyahaba waxay ii tahay wax aan qiyaas karinba in aan kula xifaaltamo markii saddexaad ku guuleysiga EPL-ka sanadkan. Sanad uga dhowdahay ma jirto Michael inuu soo afjaro Premier League. Saakin waxaa dhahay waa koox loo saadaalinayo Champions League, mid loo saadaalinayo Premier League, semifinal ka taagan haatan, hal gashteen Carabao Cup-aha, sideed ka joogaan FA Cup-ka, macnaha aframaadka. Haddana wuxuu leeyahaba waxaan anigu aqaanay Pep anigoo jiro 15 sanaba. Haddana wuxuu leeyahaba waxaan kula loolamayaa xanashada Premier League, waana Pep oo sanadkaa rabo inuu ku qatimo Man City guul bis. Wuxuu kaloo maanta ka hadlay in marnaba wuxuu leeyaaba aata wuxuu leeyaaba laisma fadhigi karinba KDB cagdaabaha iyo Martin Odegaard. Odegaard ma gaar KDB. KDB ninka ku dhahaya waaye lugta intaa booli ka bixiyo aa hor dhigaya weeryahanada. Haddana wuxuu leeyahaba muxuu lama jirto haatan sabab, wuxuu leeyahaba la isloo babar dhigo wiilkay kabtan wuxuu leeyahay KD, wuxuu leeyahay Odegaard yahay iyo wuxuu leeyahay KDB wuxuu yahay waa mid heer sare ah marka loo fiiriyo Odegaard. Been maahan in hadda taageernimo ku qaado ma sheegin oo aa dhahdo ani waxa ii fiican Martin Odegaard aan City ugu ciyaaray naadiga mad, laakiin marka imaado the reality, Martin Odegaard 1000 jeer xitaa ma gaaro KDB. Wuxuu kaloo ka hadlay kulanka isbuucan, wuxuu leeyahay mar kale ayaan tijaabin doonaa iyo tusi doonaa inaan wada ciyaarsiiyo Kai Havertz iyo Gyökeres isbuucan. War Gyökeres isbuucan Kaya wuxuu ka caawiyey gool aan caadi ahaynba, gool fantastic uu ahaa. Xitaa goolka noocaasa ay togta ma caabi karaanba. Xitaa waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay isbuucan marka waxaa leeyahay xidigaha Eberechi Eze iyo Kai Havertz iyo Gyökeres, laakiin Michael waay Wuxuu qorshayay taam u yahay xidigaha Timber, inuu taam u yahay Calafiori ciyaarayaan kulanka Bristol. Waan saakta soo qaadanay in uu dhahay Gary Neville kulanka isbuuca Arsenal Leeds bareejo waay. Asna wuxuu leeyahay haatan waxaa macquula inaa marka loo ciyaarsiiyo xidigaha Kai Havertz iyo Gyökeres Eberechi Eze. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay xagaaga meesha uu ku dhammaystay Arsenal way soo dafaysaa Julian Alvarez. Xitaa waxaa leeyahay haatan Atletico waxaa xitaa leeyahay haatan mid ku bixinayso markuu xagaaga dhammaado 100 milyan. Ilaa haddana waxaa la yaabaa kooxda keliya leeyahay xidig uu ku biiri karaa oo lacaga way bixin kartaa keliya Arsenal waaye, laakiin 100 waaye. Waan taa idin dhahaa Arsenal waxay u calaamadsadeen xagga horeto xilliga camal January Arsenal waxay calaamadsatay Zubimendi. Haddana waxaa la yaabaa waxay sii calaamadsanayaan Julian Alvarez, waana xiddig ku qiimeysan 100 milyan. Haddana waxaa la yaabaa keliya naadiga soo muujisay xiisaha xiddigan u qabaan keliya waxay tahaba Arsenalba. Arsenal meesha lagu gaaro xagaaga waxaa le waxay ahaanaysaa kooxda bixinayso 100-ka milyan u qaadanayo xidiga Julian Alvarez. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Pep Guardiola, laakiin Pep maanta wuxuu sheegay inay daawanayeen kulankii Madrid iyo FC Porto. Horta wuxuu leeyahaba waxaynu ahayn kuwa ku fikirayay Real amay gool dhalisaa. Kadib wuxuu leeyahaba waxaynu aragnay in Real ayadii laga dhashaba. Kadib wuxuu leeyahaba waxaynu aadnay qolka oo wuxuu leeyahay waxaa daawanayay aniga xidigaygaba. Wuxuu leeyihiinba kadib wuxuu leeyahaba waxaynu aragnay goalkeeperka oo soo baxayo oona soo doonanayo koornada. Wuxuu leeyahay xitaa xidigii waxay dhahayeen, "War ninkaa ma waalan yahay? Muxuu u soo baxayaa? Muxuu usoo doonanayaa?" Kadib wuxuu leeyahaba waxaynu aragnaba in goalkeeperkii oo aan dhehaynin maxaa soo saaray iyo maxaa soo baxshaba uu ka dhaliyaba. Wuxuu leeyahay waxay ahayd waxyaabo cajiiba. Wuxuu leeyahay waxaynu ahayn kuwa xitaa xidiga mas wuxuu leeyahay ahaayeen kuwa darbiyada garaacayaba oo ku hayeenba, "Warka ma waalan yahay? Maxaa soo saarayo? Inta muxuu soo bixinooyaa? Asagaa gool leh." Wuxuu leeyahay marka waxaynu aragnaba isagii oo gool ka dhalinayaba naadiga Madrid. Kadib waxaan noqonay kuwa ku dhol cadeeyey oo farxay oo wuxuu leeyahay kadib aaminay in Real ay ka hartayba. Waxa aan leen kuwa u dalaco boos sagaalaad, iyaguna waxay aan kusoo aado sideedaba. Mararka qaar in la yidhaahdo hala cayaaro saaca mana keenaysaa. Waa markay dhamaatay City kadib ee qolka aadeen, kadib waxay u galeen daawashada Madrid iyo FC Porto, micnaha way daawanayeenba kadib adhe Benfica, micnaha way daawanayeenba. Kadib wuxuu leeyahaba waxay xidiga ah masi ahaayeenba kuwa derbiyada garaacayaba oo dhahayeenba, "Warka ma waalan yahay? Maxaa soo saarayo? Muxuu usoo baxayaa?" Haddana isagii ayaa la dhahaba anaa u afmeerayo naadiga Madrid. Marka Pep waayo ka sheekeeyey in daawanayay kulankii City, kulankii Madrid iyo Benfica. Dhinaca kale waxaa hadlay xitaa macalinka Barca. Horta Barca macalinkeeda maantay waa uu qiray, waa uuna sheegay in uu ka carooday go-aankii uga baxay Doro oo ugu biiray naadiga PSG. Balse wuxuu leeyahaaba waxaan isbedelay oo aan bedelay go-aankeygii. Dabcan wuxuu leeyahay waxaan ahaa shakhsigii jabay, laakiin kadib wuxuu leeyahaaba waxaa ku qancay in wax kasta ka imaan karaan kubadda cagta, oo ah in micnaha waxyaaba aadan qaadan karin micnaha marka qaar aa marka lagu hordhigo aa qaadanaysid. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ahaa bilow hore mid ka niya jabay inuu waayo xilliga daarka uu leeyahaaba oo fantastic ahaa, balse waxaa isku qanciyey in wax kasta ka imaan karto kubadda cagta. Waa ninkuu dhahay markuu ka baxtu dhahay xitaa yaa liiga fasixin Marc Bernal oo laga sixi Barcelona ka sixido, xidigaa sii joogo, yaa liiga fasixin xidigaa, waa inay samraan, waqti ku qaataan, sii joogaan naadiga Barca. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ahaa go'aankayga mid ka xanaaqay, ka calool xumaaday, ka nijab uu leeyahaba. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan noqday mid ku qancay waxa ay siisay kubadda cagta. Wuxuu kaloo ka hadlay Raphinha iyo xaaga horeto iyo hadda. Wuxuu leeyahay waa halka shakhsi ee ugu weyn haatan naadiga Barca. Wuxuu leeyahay xitaa waa xidig aan isbedelin xagaagii horeeto iyo kan haddaba. Still wuxuu leeyahaba shalay su u fiicnaa wuxuu yahay mid u fiicanba uuna hogaaminayo naadiga Barca. Wuxuu leeyahaba waxaan uga mahad celinayaa in uu asaga yahay mid waxaa leeyahay, wuxuu leeyahaba markas uu leeyahaba kan sameeyo wax aniga aan jeclahaba. Waa ninkii uu dhahay Raphinha haddaa haysto inaa badana aaminsanahay. Waa ninka la yidhaahdo Raphinha markuu Barca garoonka ugu jiro mar kasta ka filan ku dhaliyo kooxa ka hor imaanayaba. Haddana wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay mid qayb ka qaato hanaanka Barcelona, haddii ahaan lahayd xagaaga horeeto, haddii ahaan lahayd midda hadda. Wuxuu leeyahay xitaa waxaan naqi karaa isaga waxuu leeyahaba waxa uuna siiyo xilli kasta. Wuxuu ku tagay xitaa In aa maanta ku Raphinha ku haysto garoonka Barcelona xitaaba wax aan caadi ahaynba. Waa Raphinha dhahay inta uusan hiisu imaanin waxaa ku sina ka baxo naadiga Barca. Waxaa kaloo maanta hadlay macalinka Blue. Horta intuusan hadlinba, ha iloobina, Napoli waxay ahayd koox ku adkaanaysa garoonkeeda tan iyo sanadkii 2014-kii. Macnaa waxay ahaayeen mar kasta kuwa kusoo gabagabeeyo guulo taariikhiya garoomadooda. Markii loo macnaha lasoo aado oo Napoli loo baxayo lagu ciyaaro hubka, waxay ahaayeen kuwa guul kusoo gabagabeeyo. Tan iyo December 2024-kii waxay ahaayeen mar kasta kuwa ku ciyaaro homekooda lugta labaad haddii ciyaarayaan tartamada qaaradda ku baxayba guul taariikhiya. Asbuucan waxaa diiday Rosna oo dhahay anu waxaan wataa naadiga Blue, waxaana haatan special one. Waxaa leeyahay marka hadda wuxuu ahaa isbuucan mid soo dilay naadiga Napoli kuna soo garaacay homekiisa. Haddana waxaan kuleeyahaba isbuuca iyo Premier League yarkan way u saaran tahay. Haddii la yidhaho waqti xaadirkan macalin ay u saaran tahay uu hadda joogo Premier League, ninkan waaye waa nin soo adkaanayay laba Champions League, laba Premier League. Keliya waxaa laga adkaaday kulankii Arsenal ee Carabao Cup-aha. Wixii ka dambeeyey guul wadaaba. Waa ninka isbuucan dhaha xitaa Palmer inuu sii joogo balan qaadayaa. Waa ninka dhaha xitaa gol macnaha xafiiskayga waa uu ku daalay Joao Pedro sa ugu cayray bis wax ugu sheegayay. Isbuucaana wuxuu soo gabagabeeyey guul iska haysta naadiga Napoli ee Christian garoonkooda. Dhinaca kaleeto xitaa maanta waxaa hadlay Michael Carrick. Horta wuxuu sheegay in uu la weynayo muddooyin xidiga lagu magacaabo Dorgu. Waxa uuna sheegay isbuucan, wuxuu leeyahay xidiga aan la heleenba, laakiin wuxuu sheegay in uu haatan haysto kuwa kale macnaa lagu xalin karo boosaskiisa. Laakiin ninkan waa ninka la yidhaahdo waa beenaha, waa haatan ku ciyaaro beenaha u ciyaaro naadiga Manchester. Dorgu war garab ma ahan, garab midig ma ahan, garab bidix ma ahan, weerarna ma ahan. Waa ninka dhahay toban sabati waxa ahaa in ciyaari jiray weerarka. Haddana wuxuu leeyahaba asagoo wuxuu leeyahay isbuuca waa weynanaa xidiga. Wuxuu leeyahay ma shaaci karno xilligu wuxuu leeyahay imaan karo, laakiin wuxuu leeyahay waxa sheegaya inuu maraqno dhowr muddooyina. Ma bilay qaadanaysaa, ma 2 isbuuca, ma 2 bila, muu shaacin. Laakiin Michael laakiin wuxuu shaaciyey in isbuucan uu weynaayo Dorgu maranayo Manchester. Haddaan maan sii wadno, Maan ayaa hadda waxaa leeyahaba doonatay garabka naadiga Everton magacaabo Elman. Waa xiddig ugu cayaaro naadiga Everton iyo Senegal, waa kusoo guuleystay Copa Africa. Hana iloobin, Man waa tee markuu gegeysay naadiga Blue wax ka rabnaa Cole Palmer, haddana dheheen waxaa ka rabnaa Liam Delap. Haddana waxaa leeyahay xiddig magacaabo Elman waa garab waaye, da'yar waaye, ku guuleystay Africom waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan mee shaacinin qiimaha xitaa ku doonayaan. Xitaa waxaa leeyahay toban leeyahay inay rabaan isla bishan January ama xaaga. Laakiin waxaa fasiya haatan maan waxaa leeyahay lisigu ugu jiraa garabkan. Inta waa la haystaa Manchester, inta waxaa tan Axmed Diallo, waxaa kaloo Bryan Mbeumo, laakiin waxaa inay helaan garabka noocaska oo midiga. Haddana waxaa leeyahaba waxay ku maqan yihiin saxiixan maan Michael Carrick ama kooxdaha sii joogo ama ha laga buri. Waxaa leeyahaba kan wuxuu ahaanayaa xilli soo qaadanayaan xagaaga. Liverpool iyo macalinkeeda isbuucan wuxuu sheegay in la weynaayo Frimpong, waana Frimpong isbuucan ku dhaawacmo oo keliya 3 daqiiqa bis. Hana iloobin, waxaa xitaa ka maqan Bradley oo ah dambada midiga, Frimpongna wuu maqan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aynu isku furdaamino isbuucan inaynu helno xidig ciyaarayaba. Xitaa wuxuu leeyahaba inta aalaga isbuuc leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa laadi doonaa hal xidigo inoo ciyaaro dambeedka midig. Szoboszlai waa nin kale mahaba, nin kale ma geenayaba. Xitaa wuxuu jiraa inuu hadda diyaar yahay Ibrahim Ismail Salaatuba, ama wuxuu geenayaa Szoboszlai ama wuxuu geenayaa Gomez. Laakiin wuxuu sheegay in isbuucan isugu jirin naadiga Liverpool xidiga Frimpong horna wuxuu kusii yahaa Conor Bradley. Wuxuu kaloo sheegay in buuqi yaraaday. Saakin maxaa dhahay? Ciddan waa soo adkaadeen, buuqii iyo qababacdii waa ka rasteen, waa ay degeen. Haddana wuxuu leeyahay waxaa rabaa ka hornaa waco mid inoo buuxiyo dambeedka midig, ama inaa geeyo xidiga Szoboszlai ama aa geeyo Gomez. Balse wuxuu sheegay haatan inay soo qaateen isbuuc raxaysiya, inay kusoo baxeen wareeg Champions League dhamaadka. Wuxuu leeyahay waxaanu qaadanay haatan isbuuc xasilooniya, laakiin maxaa bilaabanayo isbuuci Premier League. Liverpoolna waxay maraysaa afar bareejo iyo hal guuldaro oo Premier League. Dadka markay imaadaan Champions League waa adkaadaan, laakiin markay timaado EPL-ka, war afar bareejaa ku dhahay iyo hal laga badiyaa ku dhahay ay marsa naadi Liverpoolba. 5 saac soo laaban doonaa waxyaaba la dhaho sport la caawa hadduu Ilaah yiraahdo.